Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhanehelayo, hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhanehelayo. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhanehelayo, hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhanehelayo.
Vi har eyeliner igjen. Har du sminke?
Inaga halayne Soomaaliyey hoy hoodaale weeyaan, deegaankiisa hoodanka loo wada hamuume, hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu inaga halayne Soomaaliyey hoy hoodaale weeyaan, deegaankiisa hoodanka loo wada hamuume.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu dhammaan shacabka Soomaaliya ee dunida dacalada jooga. Caawa barnaamijkeena ammaanka qaybtiisa halqadiisii 141aad oo aan soo wadna muddada halka sana iyo barka, oo anaga oo hadda buuxi rabna insha Allah, buuxi rabna ay ka dhiman tahay sanad iyo barkii bil ay ka dhiman tahay. Waa adiga ku dhawaad hal sanad iyo bar. Caawa barnaamijkeenu waxaan rajaynaynaa inaan bal aaraa bal shacabka Soomaaliya isweydiino. Maxaa waaye, waxaan rabnaa aaraa inaan ku saaidno. Caawa barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay maxkamadda caalamiga ICC inaan kamid ahaano, ammaankii dalkeenu maku jira, inaan kamid ahaano maku jirnaa. Barnaamijkeenu waxaan ku qaadaa dhigi doonaa taas insha Allah, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan bal marka hore heese aan kugu talagalay bal aan sii dhegeysano intii insha Allah bal barnaamijkeenu oo aan usii geli doono. Waxaan jeclahay inaan barnaamijkeena sida aragtaan muuqaalkaas ICC da waa International Criminal Court, maxkamadda caalamiga ee ku taal magaalada waddanka Netherland. Haddii aanu ku biirno ama aanu kamid nahay, ma suurogeli kartaa in ammaankeenu wax laga qabto oo ay joogsato dhibaatooyinka marwalba iyo waxyaabaha nagu soo noqnoqda iyo madaafiicda nimankan hogaamiyaasha ee dalka barisay? Tusaale ahaan, waxaan arkaynaa heshiis in la gaaray, heshiiska ay gaareen maamul goboleedyada, madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo dowladdu ay wada gaareen. Ma ka dhabay doonaan mase waxay noqon doonaan kuwii dib haddana madaafiicda noogu bilaabo, isla markaasina u bilaaba inay dadka xasuuqaan? Ma noqon doonaan niman u hogaansama hogaanka sharciga dalka uu leeyahay? Ma noqon doonaan niman shacabka badbaadiya? Su-aalahaas oo dhani waxaan ku qaadaan dhigi doonaa barnaamijkeena ammaanka. Maxaa waaye, amnigu waxa uu yahay udubdhaxaadka dowladnimo ayuu yahay. Waxaan rajeynaa intii aan barnaamijkeena u gudageli doono inaan kooxda Midnimo hees ay leeyihiin inaan bal insha Allah wada daawano, kadibna isku soo noqono insha Allah.
Waa koox Midnimo. Aan daawano heestan, runtii hees macno weyn ah aan is leeyahay, bal aan wada dhegeysano.
Haddaan ceebtaan la dadin tilmaantiyo cawrada oo aan hooyada cadiban, curyaankiyo maatidiyo ciroolaha ooyayo, cidlada ubadkeenaya ciday sugay. Haddaan ceebtaan la dadin tilmaantiyo cawrada oo aan hooyada cadiban, curyaankiyo maatidiyo ciroolaha ooyayo, cidlada ubadkeenaya ciday sugay.
Kumanahay in heestaas inaga xumaatay oo runtii waan kusoo noqonayna insha Allah. Cilad farsamo iyadoo ay heestaas inaga qabsatay. Waxaa ujeedaduna tahay maxkamadda caalamiga ICC, International Court Criminal, haddii aan kamid ahayn taas qeexitaan weli uma hayo inaan kamid ahayn, umalayn maayo inaan kamid ahayn. Maxaa waaya hogaamiyaasheena iyo dadkii dagaalada ka geysta dalka ayaa maxkamadda soo saarnaa. Macnaheedu waxay tahay inaan kamid ahayn, laakiin waajib ma tahay inaan hadda kamid noqo, maadaama dalkii uu gacmo su taago oo wixii la tegin in la ilooban rabo hadda kadib. Laakiin wixii dhaca inaan maxkamadda caalamiga ah kamid noqono, wax alla wixii dambiyo gala in la soo taago, si ayn u noqon maalin walba inay xuduudo beena laisku dagaalamo oo madaafiic laisku adeegsado. Ma tahay ammaanka qayb ma ku leedahay, maadaama hogaamiyada hadda arkaysaan muuqaalkooda arkaysaan ay ballan qaadeen inay dowladda ay ka dambayn doonaan? Annagu haddaan Soomaalina oon cafinay kama soo qabo, ma aaminsan tahay? Ma suurageli kartaa? Ma dhici kartaa inay marlabaad halkooda ay ka bilaabaan waxa ay ahaayeen? Waxaan rajaynaynaa inaan caawa aan kusoo qaadayno barnaamijkeenu taas, anagoo doonayna inaan insha Allah ku dharan dhirno. Ujeedada aan ka leena waxay tahay dalkaan wuxuu u baahan yahay inaan dadkaan helaan nabad. Nabadaasuna waxay tahay waajibaad. Haddaba aan dhegeysano heesta wadaniga ahayd insha Allah. Xaawakiina hees kamid ah heese inoo qaaday yaan bal daawano, anagoo ah runtii cilad farsamo ayna soo gasho.
Muwaadin walba waxa uu mar walba ka walwalaa sidee u heli karaa ammaan iyo nabad lagu heli karaa. Haddii qof dembiga geysatay aanan dembigeeda la qaadayn oo qabiilku uu ka wen yahay, ayaan darra ayay tahay. Haddayna qabsatay, waa inaan waay aragnimo aan ka qaadanaa, isla markaasina aan noqonaa ninkii madaafiic magaaladan ku tuura waddankan quruxda badan Ilaahayna siiyey. Qoftii madaafiic adeegsta ee dadka una aabayeelin ee nabadgelyada dadka qalqalgelisa, waa in aanu runtii aanu xisaabina aynu noqon taariikhda xumeed oon ku jir jirnay oo laiska iloobi jiray. Taas waxaana lagu gaari karaa annagoo ku bira maxkamadda caalamiga ICC da, taasoo xalka ugu dambeeya ay tahay. Maxaa wacay? Haddii la ogaado, haddii runtii taas ay dhacdo, waxaa imaanaysa in dalku dowladnimadiisu ay horu socoto, isla markaasina noqono inay noqoto mid runtii wanaagsan. Haddaba maxkamadda ICC du maxay tiri kartaa is leedahay? Maxay tiri kartaa? Maxay qaban kartaa? Waxay leenahay waa awood u dambeysa dunida oo ninka dembi ta galo aynan dhici doonin inuu adduunyada meeshuu doono iska tago oo iska qabsado ama danuu doono iska qabsado, ciduu doono laayo, cid xisaabaysa aysan jirin hadduu mas-uul yahay. Waxaad arkaysaa maamul goboleedyada hadda ugu dambeeyey, waxaad arkaysaa ee deriska laftooda inay u saxanfilin dadka deegaankooda degan ama dadka ay xukumaan ay isku laayaan bilaa macno, ayagoo markaas isku laaynaya, ayagoo xuduuda beenaad dhexdooda ka samaystay ama isku dilay dadkan oo dad walaala wada dhashay. Isla markaasina hadday dhacdo, kaba soo qabo, haddii ay dhacdo inay dad ay isku dhacaan, waxay xaq u leeyihin inay dadkaas kala qabtaan, isla markaasna maxkamadda lasoo taago ciddii dhibaatooyinkaas ka dambeysay. Laakiin waxa ay noqdeen dad abuur, dhibaato abuur, dhibaato abuur ay.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy, hantiyay macaan waa midaan.
Waxaa iska muuqata ama caado noo ah baryahan in aan runtii dhibaato walba oo nagu dhacda aan shacabka Soomaaliyeed iyadoo intaasoo kun oo qof dhinteen, waxaa iska caado noqotay inaan intaasoo kun ay dhinteen, intaasoo kun oo dhinteen, intaasoo boqol qof ay dhimatay, intaasoo gaajo dhimatay, intaasoo caruur waxbarasho la'aan ku dhacday, intaas haddana ay aan cid xisaabisay ayna jirin. Taas marka waxa aan rabnaa inaan mar dambe ayna noo soo noqon, isla markaasina aan noqono maxkamadda ICC da aan dowladda federaalka, isla markaasina Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan ku dhiirigelino siduu ugu biiri lahaa hay-addan runtii dembiyada. Waxaanu barnay inaan anagu xataa baasaboorro Yuruba qaarkood ay leeyihiin iyo baasaboor Maraykana markay dembiyada geystaan ee dunida meeshay doonaan iska maraan. Taasina waxaa keenaya in aanu sharciga laga jifo. Maxkamadda ICC du waxay anfacaysaa oon dadka dowladda aan usoo jeedinaynaa in si automatic loogu daro, maadaama la heshiiyo wixii hadda ka dambeeya ciddii dembi gasha aan lagu xukumo maxkamadda ICC da. Taas waxa ay tahay runtii fariinta nabadgelyo qayb kamid ayay ka qaadanaysaa. Waxay ka qaadanaysaa runtii fariinta nabadgelyo ee aan caawa ka dhigay qaybta 141aad ayaa waxaa soo jeediyay in dowladda federaalka ay ku daranto maxkamadda ICC si xal loogu helo nimanka runtii caadaysta dhiigga Soomaaliyeed. Maxaa waa dhiiggu dadka bartay waa barteen, beriya dara bilaabayaan. Ma aaminsana aniga dadka aamin mihi, laakiin si kastoo ay taaba anigoo aan filayn inay macnaha kaba soo qabo ay noo noqon doonaan, ay ka noqon doonaan wixii hore o dhan xalalay aysan ka noqon doonaan.
Ayaa haddana waxaa laga yaaba inay tar u adkayso oo ay didbo u yeesho. Haddii taas la helo, waxaa imaanaysa in markaas ay noqoto markaas dalka nabadgelyadiisu ay noqoto mid runtii cagiheeda si fiican iskugu taagto. Waxaan jecelahay insha Allah heesaha aan rabaa insha Allah anagoo barnaamijka qeybaha aan wada qaadan doono ayaan waxaan jecelahay inaan insha Allah bal qaybtana siinadana aan qayb ku wada qaadano. Runtii waana mid kamida runtii aan is leeyahay aniga lafteeda nasiina ay tahay intii qadka uu ka soo buuxsamayo.
Gobanimo dhismo gooriyo ayaan gaashandhigba gaarkaaye guulaysatee.
Gobanimo dhismo, gobanimo dhismo.
Gobanimo dhismo gooriyo ayaan gaashandhigba gaarkaaye guulaysatee.
Gobanimo dhismo, gobanimo dhismo.
Calayowgayga guudkow surow ogalalae guulaysatee.
Gobanimo dhismo, gobanimo dhismo.
Calayowgayga guudkow surow ogalalae guulaysatee.
Gobanimo dhismo, gobanimo dhismo. Gobanimo waxaa tahay garanayo walagu guntaday, walagu guntaday. Gobanimo waxaa tahay garanayo walagu guntaday, walagu guntaday.
Gumaysiga midii gembisaa taho gacal kala maqnaa isu geysay guulaysatee.
Gobanimo dhismo, gobanimo dhismo.
Gumaysiga midii gembisaa taho gacal kala maqnaa isu geysay guulaysatee.
Gobanimo dhismo, gobanimo dhismo.
Calayowgayga guudkowsurow ogalalace guulaysatee.
Gobonimo dhismo, gobonimo dhismo.
Calayowgayga guudkowsurow ogalalace guulaysatee.
Gobonimo dhismo, gobonimo dhismo. Gobonimo waxaa tahay garanayo walagu guntaday, walagu guntaday. Gobonimo waxaa tahay garanayo walagu guntaday, walagu guntaday.
Maasha Allah, Cabdulla Yuusuf Hanuuni, mahada kaa gaarto. Abtigay waa qabti qaali ah runtii, aan marnaba iloobi karin. Heesaha wadaniga iyo waxa wadanimada noo guuxaysa waa wax runtii nagula wada beeray oo runtii aan runtii wadanimaduna wax kaala yimaado halkii aad ka timid. Ma aha macnaheedu uu dhalasho keliya ma aha. Dabcan waa waxa loo dhasho waa ay tahay oo qarnimada iyo daljaceylka wax loo dhasho waa ay tahay. Haddana waxaa jirta inay lafteedu wax lagugu beero oo aad ka soo barato gurigii aad ka timid iyo bey-addaa kusoo baartay iyo halkaa kusoo kortay ayay kasoo bilaabataa. Iyo runtii systemka waxbarasho ama manaahijta waxbarasho oo ku tusaysa waxa wadanida la yihahdo. Dalalka reer galbeedka oonu joogno, wadanida waxaa lagu qaata iskuullada lagu qaata, waana maado runtii aad muhiim u ah oo cilmiga bulshada ayaa la yirahda, waana maadka ugu muhiimsan sida dadka loo noolaa lahaa iyo dalka loo ilaalin lahaa, waana wax muhiima. Haddaba caawa barnaamijkeenu waxa aan soo jeedinaynaa barnaamijka amniga, maadaama uu 141 halqadeeda uu marayo. Caawa tala soo jeedintada waxay tahay: dal ma noogu jirtaa? Sow dal nooguma jirto? Sow xal ma maaha inaan maxkamadda caalamiga ah in ICC, International Court, aanu ku biirno si nabadgelyada dalku ay runtii u noqoto mid adkaata oo ay noqono wixii hore oo la tegayna la yidhahdo hal iloobo, laakiin wixii hadda kadib dambeeya aan noqono kuwa maaragtay isha maxkamadda ICC da aan soo saarno? Maxaa waa weli dadkeenu waxaad u qabtaa in qabyaaladii ay weli ka guuxayso, oo haddii maanta aad qof kusoo oogto dacwad, hebelba waxaa la sameeyey, saana dhacday iyo intii ka dhacday, inay yimaadaan oo halkaas ay ka timaado. Si taas marka looga baxo, ma u aragtaa maxkamadda ICC da inay xal u tahay Soomaaliya maanta in la keeno? Runtii waana wax muuqaalkaas aad arkaysaan, waa muuqaalka u dambeeyey ee madaxweyne Farmaajo nimanka runtii madaxweyneyaashu ay isla galeen, isla markaas xafladda London kuna ballan qaaday in dalkaanu midnimadiisu ay isla markaas dowladda federaalka ay ka dambeyn doonaan. Laakiin ma jirtaa in maxkamadda ICC du ay ku jirtaa? Insha Allah waxaan rajeynaya inaan barnaamijkan aan taas kusoo qaadano caawa. Laakiin waxaan jeclaa intaan ICC ana gelin, waxaan helay qoraal yar oo cajiiba ayaa waxaa dhacday in aan maanta runtii video cajiiba oo runtii nin dalkiisa u naxaya uu soo qabtay, laakiin asagoo danihiisa gaarka uu ka eeganaya ayaa waxaan ku arkay runtii arrin yaab leh. Arrintaas muuqaalkaas waxaan rabaa in ay la qaybsataan si aan muuqaalkaas aan runtii aan noqoto muuqaal aniga aad iyo cajib geliyay ayuu ahaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan tan aan isla fiirino. Waxaan jeclaan lahaa bal cid uguma danihin, laakiin waddankeena dembiyada la galo waxaa u badan dembiga le corruptionka. Corruptionkuna waa midka ugu khatarta badan runtii. Corruption dhibaatada uu leeyahay waxaa sabab u ah inay timaado in dalkaas ammaankiisi ay gacanta ka baxdo. Maxaa waa ciidamadii wixii la sii lahaa corruption ay galayaan, wax walba corruption hadday galaan dhibaata imaanaysa. Marka corruptionka wuxuu tegay annaga meesha ugu sarreysa. Haddaba waxa ugu horreeya oo madaxweynuhu sheegay in lala dagaalamay kow ka tahay waa corruptionka. Waa run, corruptionku waa qayb kamid a lafdhabarka, waa burburiyaha, baabiyaha ee runtii horumarka diidada kana soo horjeeda. Haddaba waxaan jeclaan lahay inaan isla daawano barnaamijkan corruptionka oon rabnaa bal inaan ku barnaamijka taas oo nin Maraykan uu diyaariyey oo idin turjumay. Marka waxaan rajeynaa bal inaad ila daawataan arrintaasoo runtii aniga aad arrin yaab ugu noqotay. Bal aan daawano arrintaan, arrin runtii la yaab ugu noqotay, waana runtii barnaamij cusub oo aniga iga nixiyey run ahaantii. Waana mid aan cid ugu danlaya maahan, laakiin muhiimaddu waxay tahay bal inaan wada dhegeysano Waxaas wariye dalkiisu naxaya, laakiin annaga ma aha, annaga iyo nagu food leedahay sirtaga. Bal dhegeysta.
Why are we in Somalia if not for American security?
Maxay tahay sababta aynu Soomaaliya u joogno haddii aysan ahayn arrimo dhinaca ammaanka ah? Bal naftiinna weyddiiya, waa maxay sababta uu Maraykanku waayadan dambe meel walba oo dunida ka mid ah uu u joogo? Hagaag, arrinta oo dhan waxay ku saabsan tahay shidaal.
Well, ask yourself, why is the United States anywhere in the world these days? Well, it's all about oil.
Waayo Soomaaliya waxay leedahay keyd shidaal oo aad u fara badan.
Somalia has vast oil reserves.
Waxaan idiin sharaxayaa sir yar oo qurun ah oo ku saabsan baaritaannada shidaal ee halkaasi laga wado iyo sida wakaaladda sirdoonka CIA da Maraykanku ay ugu lug leeyihiin arrimahan.
I'm going to let you in on a dirty little secret on the oil exploits that are going on over there and how the CIA is involved.
Sannadkii 2013 waxa ay CIA du xarun weyn oo sirdoon ah ka furteen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxa ay kharash fara badan ku bixiyeen dadaal ay ku dhisayaan laanta sirdoonka Soomaaliya si CIA du wada shaqayn ula yeelato, islamarkaana ugu isticmaasho faa'iidadeeda gaarka ah.
Back in 2013, the CIA set up a huge intelligence headquarters set up in Mogadishu, which is the Somali capital. And they've been pouring funds into an effort into building up Somalia's intelligence infrastructure so that the CIA can co-opt and use it to its own advantage.
Sidoo kale, Maraykanku waxa uu si qarsoodi ah saldhig militari uga dhistay magaalada Muqdisho, kaas oo ku yaalla meel 70 kilomitir kaga beegan koonfur bari ee magaalada Xamar. Saldhiggaasi waa mid aad u weyn oo qaabili kara ilaa 100,000 oo ciidamada Maraykanka ah. Dhabtii waa mid aad u weyn.
America has also quietly built a new secretive military base, which is 70 kilometers southwest of Mogadishu. And this base is huge. It is so big that it can accommodate up to 100,000 U.S. troops. This is big.
Waxaan kaloo akhriyey warbixinno ay onlineka ku qoreen dad badan oo caasimadda Soomaaliya ku nool, kuwaas oo soo tebiyey in keliya aysan arkin ciidamo badan oo Maraykan ah oo xaruntaasi ku soo qulqulaya, balse waxay kaloo xaqiijiyeen in ay jiraan tiro sii kordhaysa oo calooshood u shaqaystayaal gaar ah, kuwaas oo lagula soo heshiiyey inay sugaan ammaanka qandaraaslayaasha batroolka ee imaanaya Soomaaliya.
And I have read reports online from a number of local citizens who report that they have been seeing not only a big influx of U.S. troops into the area, but also increasing numbers of private mercenaries who have been contracted to help provide security for big oil contractors that are coming in to Somalia.
Ilowareedyada aan helayo waxay kaloo ii sheegayaan in sirdoonka CIA du ay laba saldhig oo dhulka hoostiisa ah ay ka dhisteen magaalada Muqdisho, kuwaas oo u shaqeeya sida Guantanamo Bay ee sida qarsoodiga ah dadka loogu xidho.
My source also tells me that the CIA has constructed two other facilities, and these are underground facilities there in Somalia. They function like Guantanamo Bay rendition centers.
Mid ka mid ah labadaas saldhig waxa ay ku qasbanaadeen inay qarxiyaan dhagax weyn oo ka dambeeya garoonka diyaaradaha Muqdisho. Sidaas ayayna ku dhiseen, waxaana habeen walba garoonkaasi ku soo dega diyaaradaheenna xamuulka ah ee CIA da, kuwaas oo sida xamuul gaar ah oo aanan awoodin inaan ogaado waxyaabaha ay halkaasi keenayaan iyo waxa habeen walba ay halkaasi ka soo dejinayaan.
They had to blast through solid rock at the end of an airport to build this facility. And every night, landing on this airstrip are CIA transport planes. They're bringing in some kind of classified loads. I haven't been able to get any intel on what the content of these deliveries is, what they're bringing in each night.
Laakiin waxaan u malaynayaa in sida caadiga ah ay halkaasi keenaan dagaalyahanno ku eedaysan argagixisanimo si halkaasi loogu jirdilo si looga helo wax macluumaad ah.
But I would suppose, given the nature of this facility, that they're probably bringing in alleged terrorists, Fighters, bringing them in to torture and try and get some intel on them.
Saldhigga labaad ee dhulka hoostiisa ah waxaa lagu magacaabaa The Hole ama Soomaali ahaan Godka, waxaana laga dhisay madaxtooyada Soomaaliya hoosteeda.
Well, the other of the two facilities has got its own name. It's called the Hole. In Somali, it's called Godka. And this facility was built underneath the presidential palace.
Maraykanku asal ahaan waa uu la wareegay Soomaaliya, maxaa yeelay Soomaaliya waxay meel istiraatiiji ah kaga taallaa gobolka, waxayna ku taallaa barta hoose ee laga galo Badda Cas. Waxaa halkaasi ku yaalla Yemen, sidoo kale Sacuudiga, waxaa sidoo kale halkaasi ka fogeen Iiraan. Sidaa darteed waxaa halkaasi ku yaalla meelo badan oo halis ah. Sidaa darteed waa dhul aad muhiim u ah.
The United States has basically taken over Somalia because Somalia is a great geostrategic location in this region. It's located down in the mouth of the Red Sea. There is Yemen. We've got Saudi Arabia. We've got Iran. So a lot of hot spots down in this area. So it's a great staging ground.
Sidaasina uma sii adka in gacanta lagu dhigo Soomaaliya, waayo madaxweynihii Soomaaliya ilaa laga soo gaarayay bishii Febraayo ee lasoo dhaafay, ninkaas oo lagu magacaabi jiray Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana qiyaasayaa inuu yahay ninkii ugu musuq maasuqa badnaa ee soo mara taariikhda Soomaaliya.
And it hasn't been that hard to gain control over Somalia. The nation's president up until February of this year was a guy named Hassan Sheikh Mohamud. He's probably the most corrupt president in the history of Somalia.
Waxaad horay iiga maqasheen anigoo tilmaamaya kal hore in waddanka yar ee saliidda hodanka ku ah ee Qatar uu dhaqaale ku caawin jiray ISIS iyo kooxaha kale ee argagixisada ah ee Suuriya, halka sidoo kale Qatar ay 20 milyan oo dollar ku bixisay sidii Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu guulaysan lahaa xilka madaxtinimo ee Soomaaliya.
You guys have heard me mention in the past that the little oil and banking nation of Qatar has helped to fund ISIS and other terrorist groups in Syria. Well, Qatar has also put up $20 million to get Hassan Sheikh Mohamud into power as president.
Taa beddelkeedana uu Xasan Sheekh waddanka Qatar siiyo maamulidda khayraadka saliidda ee Soomaaliya.
And in return, Hassan grants Qatar control of Somali oil resources.
Sidaa darteed intii aysan Qatar keenin Madaxweyne Xasan Sheekh doorashadii madaxtinimo ee Soomaaliya, waxaa ka sii horreeyey nin kale oo lagu magacaabo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waana ninkii diyaariyey heshiisyada batroolka Soomaaliya.
So before Qatar bought this presidential election for Hassan, there was another guy in there, a president named Sharif Ahmed, and he had set up this oil team to oversee oil contracts for the nation.
Waxaana markii Xasan Sheekh uu xilka la wareegay uu isla kooxdaasi u dhaafay isla jegadoodii, laakiin waxay kooxdaasi sameeyeen waxay ahayd inay shaaciyeen in dhammaan heshiisyadii shidaal ee horay loo galay laga soo bilaabo eber, si hadda iyo kow loo soo bilaabo, islamarkaana looga laabto dhammaan heshiisyadii horay loo galay.
When Hassan took over, he kept this same team in place, but what he had the team do was declare all existing oil contracts null and void. They were going to start over from scratch, reneged on everything.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu magacaabay koox la taliyayaal ah, koox ka socotay Ingiriiska. Tiimkaasi Ingiriiska ah ayuuna u dhiibay inay maamulaan shidaalka laga baarayo Soomaaliya, waxaana kooxdaasi lagu magacaabaa Norton Rose. Waadna eegi kartaan haddii aad doontaan, ama si ka fiirsi leh ha u sameeyo ama yuusan u samaynine. Shirkadda Norton Rose sidoo kale waa koox la taliyayaal u ah shirkadda saliidda ee ay leeyihiin qoyska reer boqor ee waddanka Qatar, iyadoo sidoo kale ah hay-adda maalgashiga ee waddanka Qatar.
And also that prior president, Sharif Ahmed, had appointed an advisory team, a team that was exclusively from Britain, put Put this British team in charge of handling oil acquisitions for Somalia. And this team has a name. It's called Norton Rose. You can look them up, Norton Rose. And coincidentally, or not, Norton Rose is also the advisory team for the oil companies owned by the Qatari royal family, as well as the state-run Qatari Investment Authority. Remember that.
Arrinta jirtaa marka waxay tahay in shirkadda Norton Rose keliya aysan ka caawin in shuruucda shidaalka u qorto dowladda Soomaaliya, balse waxay fududaynayaan in shidaalka Soomaaliya ay maamulkiisa yeelato dowladda Qatar.
So what's happening is that Norton Rose has not only helped to write the oil policy for the nation of Somalia, for its government, but they are facilitating control of that Somali oil into the control of Qatar.
Sidaa awgeed, haddii aan arrintaasi si gaar ah u sii taabtana, shirkadda maalgashiga Qatar waxa ay gacanta ku haysaa maalgashiga dibadda ee qarankaasi. Qayb weyn oo maalgashigeeda ka mid ahna waxaa ku jirta inay wax badan ku yeeshaan saamiga shirkadda Shell ee Boqortooyada Holland.
So I'll be a little more specific on this. The Qatar Investment Authority handles foreign investments for the nation. A big part of their investment includes a lot of ownership and stock in the Royal Dutch Shell Company.
Dowladda Qatar waxay lacag aad u fara badan ku bixiyeen ama bilaabeen inay dhaqaale fara badan bixiyaan laga soo bilaabo sannadkii 2012. Waxay malaayiin iyo malaayiin saami ah ku yeesheen shirkadda shidaalka ee Shell. Maanta Qatar waa dowladda qura ee ugu saamiga badan dhammaan saamileyda shirkadda Boqortooyada Holland ee Shell, waxayna aad u daneeyaan inay arkaan faa'iidada shirkadda Shell oo sare u kacaysa. Xeerka ay ku dhaqmaanna dabcan waa haddii ay u suurto gasho, qiimo jaban ku iibso ee qiimo sare ku sii iibi. Sidaa darteed ayayna u iibsadeen saamigaasi, iyagoo filaya in laga yaabo in wax uun dhacaan sare u qaadi kara in saamigaasi cirka isku sii shareero.
The Qatari government they've just put in a massive amount of money, huge spending spree that started around 2012, and they have bought up millions and millions of shares in the Shell Oil Company, so that today Qatar is the single biggest shareholder of Royal Dutch Shell stock. So it is very much in their interest to see the profits of Shell go up. The rule, of course, is you, when possible, buy low, sell high. So they bought the stock anticipating that something was going to happen to cause that stock to go up.
Marka waxa dhacaya waxay tahay in Norton Rose ay dhammaan arrimahani u fududaynayso si dowladda Qatar lacagtaasi faraha badan u samayso. The Royal Dutch Shell waa shirkad caalami ah oo xarunteedu ay ku taallo waddanka Holland, laakiin lagu aas-aasay Ingiriiska. Islamarkaana Qatar waxay sare u sii qaadaysaa maalgelinta ay ku samaynayso shirkadda saliidda ee Shell. Hadda waxaan ogaannay shirkadda fadhigeedu yahay Ingiriiska ee Norton Rose inay u hanqaltaagayso inay gacanta ku dhigto qandaraasyada shidaalka ee Soomaaliya, waxayna arrintani samaynayaan iyagoo ka faa'iidaysanaya madaxweynahan maqaarsaarka ah ee dowladda Qatar kursiga ku fadhiisisay. Waxay doorashadiisii ku iibsadeen $20 milyan asal ahaan.
Okay, this is insider trading in a sense. So what's happening is that Norton Rose is helping to facilitate all of this so that Qatar can make this money. It's a multinational, Royal Dutch Shell. It's headquartered in the Netherlands, but it's incorporated in Britain. All right. At the same time that Qatar was dramatically increasing its investment in Shell oil, we've got the British-based Norton Rose team that was granting control over the Somali oil contracts. They were doing it through this puppet president that Qatar had put into power. They bought the election for him for $20 million, basically.
Sidoo kale Madaxweyne Xasan waxa uu wiil uu adeer u yahay u magacaabay Wasaaradda Batroolka iyo Khayraadka Dabiiciga ah ee dowladda Soomaaliya, waxaana iyadoo u soo maraysa wiilkan uu adeerka u yahay Xasan Sheekh ay shirkadda Shell awooddeeda dhaqaale ku maquunisay khayraadka shidaalka ee Soomaaliya.
President Hassan of Somalia had Put his own nephew in as the Minister of Natural Resources for the Somali government. And it was through this nephew that Shell was able to establish a monopoly over the Somali oil resources.
Waxay gebi ahaanba xidheen dhammaan baaritaannadii kale ee shirkadaha shidaalku ku doonayeen inay ku yimaadaan Soomaaliya, kuwaas oo doonayey inay hawshaasi soo galaan.
They totally shut out all of the other exploration firms that were wanting to come into Somalia, that were trying to get in on the action.
Sidaa awgeed waad aragtaan sida hawshaasi u shaqaynayso. Tani waa ganacsi qarmuun oo aad u xun. Musuqmaasuquna wuu sii socdaa iyadoo madaxweyne cusub Soomaaliya ay yeelatay.
So do you see how this works? This is some dirty, dirty business. And the corruption is continuing with the new Somali president.
Waxaan ula jeedaa ninkan xilka loo magacaabay bishii Febraayo ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu u magacaabay maamulihii hore ee shirkad shidaal oo Ingiriis laga leeyahay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya.
This guy that was just put in in February. The new president of Somalia has appointed the director of a British oil firm as the new prime minister of Somalia.
Waa wax lala yaabo sida arrintaasi u dhacayso. Musuqmaasuqa noocan ah oo aan arkayno waa mid la filayey.
Funny how that happens. This kind of corruption that we're seeing is to be expected, though.
Qaabkan lagu kontaroolayo oo lagu maamulayo qaran dhan oo dhisan waxay caddayn u tahay in ciidamadu ay xitaa ka awood badan yihiin dowlado caalami ah, kuwaas oo maamulaya qurumo dunida oo idil ah. Waxaana shirkadda boqortooyada Holland ee Shell ay si cad ula shaqaynaysaa shirkadda boqortooyada Qatar, waxaana ay qaateen khayraadkii shidaalka ee waddanka Soomaaliya, iyagoo meesha dhiganaya siyaasiyiin ay siday doonaan u maamulayaan.
This kind of control over entire nations is evidence that forces even more powerful than national governments is in charge of nations on a global scale. And Royal Dutch Shell is clearly working in collaboration with the royal family of Qatar. They have taken over the oil resources of Somalia by installing these political puppets.
Waxaa kaloo muhiim ah in la ogaado in shirkadda Rothschilds ay maamusho shirkadda shidaalka ee Holland ee Shell. Taasina ma ahan qayb ka mid ah aragtiyadooda guracan ee waxaad ka eegi kartaan website-ka rasmiga ah ee shirkadda Shell. Ka dooro meesha ay ku qoran tahay About Us, waxaadna halkaa ku arki doontaa sida ay uga hadlayaan qaabkii qoyska Rothschilds ay si weyn u maalgashadeen shirkaddani sannadihii 1880-aadkii iyo sidii Rothschilds ay kaalin weyn uga ciyaareen sannadihii lasoo dhaafay iyo qaabkii ay u horumariyeen shirkaddani caalamiga ah.
It's important to know the Rothschilds control Royal Dutch Shell, and that's not some conspiracy theory. You can go to Shell's own website, official website, go to the About Us page, and you'll see how they talk about how the Rothschild family invested heavily in the 1880s and how the Rothschilds have played a major role over the years in the development of this multinational corporation.
Waana inaad ogaataa in dadka maamula shirkadahaasi caalamiga ah aysan jirin dalal gaar ah oo ay daacad u yihiin. Ma ahan waddaniyiin. Daacadnimadooda ugu horrayn waa naftooda ee ma ahan dowladaha ay ka tirsan yihiin. Waana middaas sababta aadan ugu kalsoonaan karin dadkaasi. Waa middaas sababta ay u yihiin kuwo door muhiim ah ku leh mashruucan ka socda dhammaan waddamada kala duwan, hadday ahaan lahayd Qatar, Turkiga, Ingiriiska iyo Maraykanka.
And understand, the people who control multinational corporations, they're not loyal to any particular nation. They're not nationalists, they're globalists. Their loyalties are first and foremost to themselves, not to the nations in which they reside. That's why you can't trust these people. That's why there are key players in this scheme that are from all kinds of different countries. We can go from Qatar to Turkey to Britain to the United States.
Qorshahani ma siinayo oo keliya hodantinimo aad u ballaaran dadka maalgashiga samaynaya iyo kuwa ku lugta leh, laakiin waxa uu sidoo kale uu dowladda Maraykanka siinayaa jaanis ay ku maamusho Soomaaliya, taas oo noo saamaxaysa inaan ballaarinno howlgalladeenna xagga dhulka ah, Xitaa in ka sii dheer, annagoo u gudbayna dalalka Yemen iyo Iiraan. Waxaas oo dhan waxay salka ku hayaan shidaal.
And this scheme provides not only vast amounts of riches, right, to the people investing, the people involved, but it also provides the United States with control over Somalia. It gives us a staging ground to expand operations even further against nations like Yemen and Iran. And it all goes back to oil.
U fiirso hadda askarigii Maraykanka ahaa ee dhowaan lagu dilay Soomaaliya. Annagoo ku guda jirnay dhammaan caddaymahaasi, waxay tilmaamaysaa in nidaamka cusub ee caalamiga ah uu u shaqaynayo sidii gacanta loogu dhigi lahaa shidaal fara badan oo dalkaasi leeyahay.
Think of it that this U.S. soldier that was just killed, in the midst of all this evidence that the New World Order is working to take control of more oil resources in this region.
Maxay tahay sababta dowladda Maraykanka iyo sirdoonka CIA da iyo militarigooda ugu dirayaan inay la soo dagaalamaan xarakada Al-Shabaab? Waxay ku saabsan tahay shidaal.
Why is it that the U.S. government is sending the CIA and the military in to fight some ragtag group of terrorists like Al Shabaab? It goes back to the oil.
Aan idiin akhriyo daraasad culus oo ay soo bandhigtay dowladda Kenya xilli aan fogeyn. Waxaadna og tihiin in Kenya ay dhinaca koonfureed xuduudka la leeyihiin Soomaaliya, waxaana daraasadani ay leedahay sida tan: khatarta weerarada Al-Shabaab iyo Alqaacida ay ku hayaan kaabayaasha muhiimka ah ee tubooyinka saliidda qaada ee waddanka Kenya waxay dhalisay dareen ah arrinta istiraatiijiga ah ee ammaanka waaxda tamarta, waxaana ay muujinaysaa dabacsanaanta ka imaan karta qaybtaasi. Ilaalinta kaabayaasha muhiimka ah waa inay noqotaa qayb muhiim ah oo ka tirsan ammaanka qaranka. Ujeeddada kooxaha argagixisada ah ma ahan oo keliya inay ridaan dowladda dhexe iyo inay helaan xuquuqdooda madaniga ah, taas oo ay ku waayeen qowmiyad ahaan ama koox diimeed ahaan, laakiin waa sidii ay ku aas-aasi lahaayeen gacantana ugu sii hayn lahaayeen khayraadka.
Let me read to you from a major study that was presented to the government of Kenya not long ago. And you may know Kenya is that southern neighbor. They border Somalia to the south. And this study that was given to the Kenyan government says this, quote, "The threat of Al-Shabaab and Al-Qaeda terrorist attacks on the critical infrastructure oil pipelines in Kenya has brought to the attention the strategic issue of the energy sector security, highlighting the potential vulnerabilities of this sector. Critical infrastructure protection should be a key component of the national security. The objective of terrorist and extremist groups is no longer to overthrow central government and gain civil rights which were denied to their social, ethnic, or religious group, but to establish and retain control over resources."
Sidaa darteed waan ka xumahay inaan idhaahdo, balse askarigaasi Maraykanka ah ee dhowaan lagu dilay Soomaaliya looma dilin isagoo u dagaalamaya inuu dadka Maraykanka ah ammaankooda sugo, taas oo ah sida ay sheegteen laanta militariga Maraykanka uga mas-uulka ah howlgallada ciidan ee 53 dal oo Afrikaan ah, oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano AFRICOM.
So I hate to have to say it, but that U.S. soldier who just died, he did not get killed fighting to make Americans safe, which was the claim of AFRICOM.
Askarigaasi waxa uu naftiisa ku bixiyey sababtoo ah CIA da ayaa u baahatay in ciidamada Maraykanka ah inay dagaalkaasi galaan oo ay gacanta mariyaan xarakada Al-Shabaab, kuwaas oo halis ku ah dakhliga ka soo gala shidaalka.
That soldier gave his life because the CIA needed the U.S. military troops to go in and wipe out Al Shabaab extremists who pose a threat to the oil revenues.
Askarigaasi dhiiggiisa waxa uu ku bixiyey shidaal dartiis, waana xaqiiqda jirta. Waxaas oo dhanna waa saliiddaas Soomaaliya ku jirta darteed.
That soldier's blood was payment for oil. That's the truth. It's all about oil.
Baaritaankani waxaa sameeyey wariyaha Maraykanka ah ee baaritaanada ku xeel dheer Jack Morfonius, waxaana uu ku soo bandhigay bartiisa YouTube-ka ee The End Times News Report, oo qofkii doona uu ka daalacan karo.
Tan muuqaalkaas aan idiin soo bandhigay oo sirta ah, saad arkaysaan, waxaa idiin muuqata in dalka runtii ay jiraan waxyaabo badan oo corruptiona oo aanan oo heerka ku sareeya corruption gaaray. Haddaba marlabaad dadka codsigiisa aanba ku noqono si aan u bilaabo marlabaad aan u fiirsano, insha Allah, annagoo doonayna inaan fahmno macnaha ka dambeeya. Ma aha anigu waxaan sameyn lahaa propaganda sameyn, maaha wax xaqiiqa oo sameeyno weriyaa oo baaritaan sameeyey.
Why are we in Somalia, if not for American security?
Maxay tahay sababta aynu Soomaaliya u joogno haddii aysan ahayn arrimo dhinaca ammaanka ah? Bal naftiinna weyddiiya, waa maxay sababta uu Maraykanku waayadan dambe meel walba oo dunida ka mid ah uu u joogo? Hagaag, arrinta oo dhan waxay ku saabsan tahay shidaal.
Well, ask yourself, why is the United States anywhere in the world these days? Well, it's all about oil.
Waayo Soomaaliya waxay leedahay keyd shidaal oo aad u fara badan.
Somalia has vast oil reserves.
Waxaan idiin sharaxayaa sir yar oo qurun ah oo ku saabsan baaritaannada shidaal ee halkaasi laga wado iyo sida wakaaladda sirdoonka CIA da Maraykanku ay ugu lug leeyihiin arrimahan.
I'm going to let you in on a dirty little secret on the oil exploits that are going on over there and how the CIA is involved.
Sannadkii 2013 waxa ay CIA du xarun weyn oo sirdoon ah ka furteen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxa ay kharash fara badan ku bixiyeen dadaal ay ku dhisayaan laanta sirdoonka Soomaaliya si CIA du wada shaqayn ula yeelato, islamarkaana ugu isticmaasho faa'iidadeeda gaarka ah.
Back in 2013, the CIA set up a huge intelligence headquarters set up in Mogadishu, which is the Somali capital. And they've been pouring funds into an effort into building up Somalia's intelligence infrastructure so that the CIA can co-opt and use it to its own advantage.
Sidoo kale Maraykanku waxa uu si qarsoodi ah saldhig militari uga dhistay magaalada Muqdisho, kaas oo ku yaalla meel 70 kilomitir kaga beegan koonfur bari ee magaalada Xamar. Saldhiggaasi waa mid aad u weyn oo qaabili kara ilaa 100,000 oo ciidamada Maraykanka ah. Dhabtii waa mid aad u weyn.
America has also quietly built a new secretive military base, which is 70 kilometers southwest of Mogadishu. And this base is huge. It is so big that it can accommodate up to 100,000 U.S. troops. This is big.
Waxaan kaloo akhriyey warbixinno ay online-ka ku qoran.
Horta waxaad fahmaysin dowladda way dhacdadan dowladda way ka horreysay, waa dowladda wixii ka horreeyey waaye, laakiin weli dhacdadan dowladda ayaa la kulantay. Waa musuqmaasuqkan uga xun waaye, musuqmaasuqkan uga xun waaye. Weliba waa mid aad u xun oo weliba carqaladeeda leh ee Soomaalina ku reebi kara astaan xun ku reebi kara lafteedu. Hadda waxaad moodaa in dowladda Carabta ee dalka soo wada galeen. Waxa marka ay muhiimaddu tahay ammaanku wuxuu heerka uu taagan yahay, khatarta uu ku sugan yahay. Maxaa wacay? Waxaa imaanaysa in meesha uu ku jiro oil war waxa la yidhaahdo dagaalka shidaal, dagaalka siyaasad, dagaalka shidaalku waxaa la adeegsan karaa qolooyin walbaa la adeegsan karaa. Marka waa wax ammaankeena khatar ku ah iyo runtii waana waxaad arki karto in meel meesha ugu sarreysa corruptionka u gaaro. Taasina waa mid la rabo inay dowladda federaalka ay hadda la rabo inay runtii siday uga u boobac dhigi lahayd, isla markaasina u samayn lahayd jadwal ay uga fakaan lahayd shaqoolada ay wadaan dadka qowlistada ee shirkadaha kambaniyada shidaalka ee adduunyada qowlistada ka ah. Waana burcad hadda la dhihi karo, waana burcad qaabka u shaqeysta haddii la fiiro, waa niman burcada. Waxaa kaloo meesha ku jirta oona ka marrayn heshiis kasta oo la galo in baarlamaanka qaranka lasoo mariyo. Waxaa kaloo meesha haddana ka marrayn in arriidaha amnigu ay ka gacan sarreeyaan waxaan oo dhan. Isla markaasina waxaa waajiba in dadka madaxda ah ee dalka in lagu soo rogo in la sameeyo maxkamadda caalamiga siday ugu biiri lahaayeen dowladda Soomaaliyeed maxkamadda caalamiga ICC. Maxaa waay? Maxkamadda caalamiga waxay ka hortegaysaa runtii ay ka qabanaysaa, waxay ka hortegaysaa in ay sahlaato oo ay noqoto in sharcigu dadka ka sarreeyo. Waxaan soo jeedinaa talaha soo jeedinaas, waa soo jeedinaa maxkamadda ICC oo runtii ah maxkamad international. Maxaa waxaa arkaysaa maanta inta nin walba lacagtii dalka uu cuno uu meesha rabo dunida uu iska mari karo. Marka taas ma dhacayso. Marka maxkamaddaas ICC da waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed Si loo horgelin lahaa dalka, dowladdana loogu horgeliya International Criminal Court, si loo gelin lahaa in lagu soo daro oo runtiin ammaanka qeyb ay ka qaadan karta. Waa tala soo jeedinteeda mihi ninka go-aankeeda iskale mihi, laakiin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka iyo baarlamaanka ayay u taallaan iyo madaxweynaha ayay u taallaan haddii lagu darsamaayo ICC da, maxkamadda caalamiga, si ay u noqoto in maxkamad loo soo saaro dadka dembiyada gala, isla markaasna ama ha noqdaan dadka corruptionka weyn dalka sameyn. Maca waa qab corruption laftiisu wuxuu khatar ku yahay amniga, ayuu baaba ayuu khatar ku yahay. Oo wax nagala rabo waa inaan dalka annaga iska dhinac xisaabin. Cid walba oo dalkan hore u socotay iyo cid walba dib noo celiso waa inaan darno. Haddaba aan soconno sirtii runtii ahayd aan maanta aan runtii sirtii bal aan la helay aan dib ugu noqono oo aan meesheedan ka soconno iyadoo aan dhegeysano, insha Allah.
In Somalia, it's called Godka. And this facility was built underneath the presidential palace.
Maraykanku asal ahaan waa uu la wareegay Soomaaliya, maxaa yeelay Soomaaliya waxay meel istiraatiiji ah kaga taallaa gobolka, waxayna ku taallaa barta hoose ee laga galo Badda Cas. Waxaa halkaasi ku yaalla Yemen, sidoo kale Sacuudiga, waxaa sidoo kale halkaasi ka fogeen Iiraan. Sidaa darteed waxaa halkaasi ku yaalla meelo badan oo halis ah. Sidaa darteed waa dhul aad muhiim u ah.
The United States has basically taken over Somalia because Somalia is a great geostrategic location in this region. It's located down in the mouth of the Red Sea. There is Yemen. We've got Saudi Arabia. We've got Iran. So a lot of hot spots down in this area. So it's a great staging ground.
Sidaasina uma sii adka in gacanta lagu dhigo Soomaaliya, waayo madaxweynihii Soomaaliya ilaa laga soo gaarayay bishii Febraayo ee lasoo dhaafay, ninkaas oo lagu magacaabi jiray Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana qiyaasayaa inuu yahay ninkii ugu musuq maasuqa badnaa ee soo mara taariikhda Soomaaliya.
And it hasn't been that hard to gain control over Somalia. The nation's president up until February of this year was a guy named Hassan Sheikh Mohamud. He's probably the most corrupt president in the history of Somalia.
Waxaad horay iiga maqasheen anigoo tilmaamaya kal hore in waddanka yar ee saliidda hodanka ku ah ee Qatar uu dhaqaale ku caawin jiray ISIS iyo kooxaha kale ee argagixisada ah ee Suuriya, halka sidoo kale Qatar ay $20 milyan ku bixisay sidii Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu guulaysan lahaa xilka madaxtinimo ee Soomaaliya.
You guys have heard me mention in the past that the little oil and banking nation of Qatar has helped to fund ISIS and other terrorist groups in Syria. Well, Qatar has also put up $20 million to get Hassan Sheikh Mohamud into power as president.
Taa beddelkeedana uu Xasan Sheekh waddanka Qatar siiyo maamulidda khayraadka saliidda ee Soomaaliya.
And in return, Hassan grants Qatar control of Somali oil resources.
Sidaa darteed intii aysan Qatar keenin Madaxweyne Xasan Sheekh doorashadii madaxtinimo ee Soomaaliya, waxaa ka sii horreeyey nin kale oo lagu magacaabo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waana ninkii diyaariyey heshiisyada batroolka Soomaaliya.
So before Qatar bought this presidential election for Hassan, there was another guy in there, a president named Sharif Ahmed, and he had set up this oil team to oversee oil contracts for the nation.
Waxaana markii Xasan Sheekh uu xilka la wareegay uu isla kooxdaasi u dhaafay isla jegadoodii, laakiin waxay kooxdaasi sameeyeen waxay ahayd inay shaaciyeen in dhammaan heshiisyadii shidaal ee horay loo galay laga soo bilaabo eber, si hadda iyo kow loo soo bilaabo, islamarkaana looga laabto dhammaan heshiisyadii horay loo galay.
When Hassan took over, he kept this same team in place, but what he had the team do was declare all existing oil contracts null and void. They were going to start over from scratch, reneged on everything.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, waxa uu magacaabay koox la taliyayaal ah, koox ka socotay Ingiriiska. Tiimkaasi Ingiriiska ah ayuuna u dhiibay inay maamulaan shidaalka laga baarayo Soomaaliya, waxaana kooxdaasi lagu magacaabaa Norton Rose. Waadna eegi kartaan haddii aad doontaan, ama si ka fiirsi leh ha u sameeyo Ama yuusan u samaynine, shirkadda Norton Rose sidoo kale waa koox la taliyayaal u ah shirkadda saliidda ee ay leeyihiin qoyska reer boqor ee waddanka Qatar, iyadoo sidoo kale ah hay-adda maalgashiga ee waddanka Qatar.
And also that prior president, Sharif Ahmed, had appointed an advisory team, a team that was exclusively from Britain, put this British team in charge of handling oil acquisitions for Somalia. And this team has a name. It's called Norton Rose. You can look them up, Norton Rose. And coincidentally, or not, Norton Rose is also the advisory team for the oil companies owned by the Qatari royal family, as well as the state-run Qatari Investment Authority. Remember that.
Arrinta jirtaa marka waxay tahay in shirkadda Norton Rose keliya aysan ka caawin in shuruucda shidaalka u qorto dowladda Soomaaliya, balse waxay fududaynayaan in shidaalka Soomaaliya ay maamulkiisa yeelato dowladda Qatar.
So what's happening is that Norton Rose has not only helped to write the oil policy for the nation of Somalia, for its government, but they are facilitating control of that Somali oil into the control of Qatar.
Sidaa awgeed, haddii aan arrintaasi si gaar ah u sii taabtana, shirkadda maalgashiga Qatar waxa ay gacanta ku haysaa maalgashiga dibadda ee qarankaasi. Qayb weyn oo maalgashigeeda ka mid ahna waxaa ku jirta inay wax badan ku yeeshaan saamiga shirkadda Shell ee boqortooyada Holland.
So I'll be a little more specific on this. The Qatar Investment Authority handles foreign investments for the nation. A big part of their investment includes a lot of ownership and stock in the Royal Dutch Shell Company.
Dowladda Qatar waxay lacag aad u fara badan ku bixiyeen ama bilaabeen inay dhaqaale fara badan bixiyaan laga soo bilaabo sannadkii 2012. Waxay malaayiin iyo malaayiin saami ah ku yeesheen shirkadda shidaalka ee Shell. Maanta Qatar waa dowladda qura ee ugu saamiga badan dhammaan saamileyda shirkadda boqortooyada Holland ee Shell, waxayna aad u daneeyaan inay arkaan faa'iidada shirkadda Shell oo sare u kacaysa. Xeerka ay ku dhaqmaanna dabcan waa haddii ay u suurto gasho, qiimo jaban ku iibso ee qiimo sare ku sii iibi. Sidaa darteed ayayna u iibsadeen saamigaasi, iyagoo filaya in laga yaabo in wax uun dhacaan sare u qaadi kara in saamigaasi cirka isku sii shareero.
The Qatari government they've just put in a massive amount of money, huge spending spree that started around 2012, and they have bought up millions and millions of shares in the Shell Oil Company, so that today Qatar is the single biggest shareholder of Royal Dutch Shell stock. So it is very much in their interest to see the profits of Shell go up. The rule, of course, is you, when possible, buy low, sell high. So they bought the stock anticipating that something was going to happen to cause that stock to go up.
Marka waxa dhacaya waxay tahay in Norton Rose ay dhammaan arrimahani u fududaynayso si dowladda Qatar lacagtaasi faraha badan u samayso.
Aamusa.
The Royal Dutch Shell waa shirkad caalami ah oo xarunteedu ay ku taallo waddanka Holland, laakiin lagu aas-aasay Ingiriiska. Islamarkaana Qatar waxay sare u sii qaadaysaa maalgelinta ay ku samaynayso shirkadda saliidda ee Shell. Hadda waxaan ogaanay shirkadda fadhigeedu yahay Ingiriiska ee Norton Rose inay u hanqaltaagayso inay gacanta ku dhigto qandaraasyada shidaalka ee Soomaaliya, waxayna arrintani samaynay
Horta sidaad arkaysa noo muuqata waddanka corruption ka ugu khatarsanaa ka jira. Waxaa noo martiya ka qaybgalaasha kamida. Kusoo dhawow, magacaada, meeshaa joogto. Arrintan aan runtii ammaanka aan kaga hadleyno caawa, barnaamijka cusub waa la socota amalina, wuxuu ku saabsan yahay maxkamadda caalamiga ICC in ay kamid noqoto, runtii ay kamid aan kamid ahaano oon ku daranno qayb kamid ammaanka ma noqon kartaa oo ammaankeena maxaa waa waxaa iska dhal aala soo noqota corruptionka dadka sameeya ama dadka beelaha isku dira, iska hor keena, inay misaan hawshooda dib iskaga wataan oo aan cid xisaabaysa aysan jirin. Maadaama hadda leeshii wixii hore yaan xisaabin ay ha timaado, wixii hadda kadiba in ICC ayna xisaabiso wixii dembi gala in lagu soo ogo, heer caalami la keeno. Daahir, see kula tahay arrintaas?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalkii BJ, aad baan ku salaamaya. Waxaan joogaa magaalada London sida dartaada. Aqoon-yahan ahaan ayaad ii casuumtay baan umalaynayaa, waana aad baan kaaga mahad celinaya arrinka isaga ah. Waxaan u arkayaa anigu horta aad baan usoo dhaweynaya arrinka isaga ah.
Codkaada ugu gaamiye, ku dhow microfonka eh.
Waayahay.
Ha, hadda fiican yahay, okay.
Waxaan filayaa hadda waa si fiican.
Ha, si fiican ku maqla haddan.
Horta marka horeta waxaan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan aad samaysay oo ah barnaamij ummadda wax ku noqonaya, dalka waxtar u leh, ummadda Soomaaliyeedna in wax badan la fahansiiyo. Maadaama aad aqoon-yahan tahay, waa lagama maarmaan, waa waajib ku saaran inaad waajibkaaga gudanayso. Waan kaaga mahad celinaya. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, marka aan su-aashaadii u gudbo, maxkamadani waa maxkamad caalami ah, waana maxkamad loo baahan yahay in aynu gallo, sababta oo ah waxaana daadsaday cun oo ka darag bilaa xisaab.
Bila xisaab laan, iyadoo wixii la corruption la cuno, corruption la cuno. Midda kale waxaa ku darsan oo meesha ku jirta waxay tahay dadka dhiigooda la iska banaystay, oo hadda waxaa arkaysaa muuqaalka sawirka, hadda waxaa arkaysa bersembio, hadda waxaa arkaysaa in shirkii London oo kale si fiican la isu gacan qaaday, haddana sidii Cali Ciidid oo kale berri aad arki doonto iyadoo ay haddana madaafiicdii iyo dagaaladii meesha ay ka bilaabi doonaan. Sa arkayso hadda maxkamadda ICO maxkamadda, laakiin waxaa arkaysaa dad gacanqaadkan berri aan berri dambe inay isbedel. Ma aamini kartaa nimanka saar in haddana Ilaahay kheyr uu keeni karaa, laakiin haddana inay madaafiic iyagoo isku daldalaa la arko? Ma dhici kartaa is leedahay?
Waa mahadsantahay Axmedow. Dhiigga Soomaalida, magaalooyinka Soomaalida, khaasatan caasimadda ku jirtay, aan cidna ka daba tegin, waa dhibaato weyn, waana wax ay tahay in laga daba tago. Balse haddii maanta taagan tahay war wixii waxaad fasaba fasay waxa dambeeya haddii ay taagan tahay, waa caqli aada u wanaagsan, waa waxaynu u baahan nahay. Shakina kuma jiro inta nin ee aad aragtay. Horta marka horeta waxaan soo dhaweynaya oo leedahay madhow markii aan anigu joogay meeshii gacmaha laisku ay gacmaha inta isu wada qabtaan kor isku taagan, waa dowladdii ugu horreysay ee maamul goboleedka iyo dowladda dhexe oo wada socday ay inta meel yimaadaan iyagoo heshiisa inta ku yimaadaan iyagoo heshiisan uga tagaan oo ah hal cod ku hadlaya. Horta waa arrinkaas aad baan usoo dhaweynaya, laakiin maxaa la filan karaa? Soomaalida waxay ku maamaada shar balaa khayr wax kuga dhigay shar naagaas waa wax dhici kara. Maanta waxaynu arkaynaa raggii xabaalaha Muqdisho ka dhigay oo leh ninka wuxuu yidhi gabayga tiriyey.
Microphone ku dhowo.
Ninkii dilay unbow doodaye nabad bayow doonay, ninkii dilayey unbow doodaye nabadbayow doonay. Raggii magaalada Muqdisho xabaalaha ka dhigay maanta waxay leeyihiin xaqoodii baanu raadinaynaa. Waa Muuse Suudiye. Dad baa waxay leeyihiin magaca dhawaaq waryaadahan waa in lagu dhawaaq.
Ma firi, maadaama wixii hore, firi, wixii hore rabno inaan xalino oo ammaan iyo nabad iyo horumar la rabo, oon rabin inaan wixii hore oo tegay in la qodqodo ay u baahneen, wixii hadda ka damba aan xisaabtankeedan ka hadlayna. Waxaan sugaynaa nimankan hogaamiyada kooxadyada hogaamiyada. Anigu weli uma arko nimankan hogaamiyada hoggaan aniga aan runtii aan ku qanacsanaha maa bilxaqiiqa dhammaantood waxa meesha ka jira oo maamul dowladnimo wax ka weyn inay jiraan umalay maayo. Wixii kaloo soo raaco wax maaragtay isha boob ku yimaada. Marka ma dhihi karnaa nimankanu afki ba'i tubtan waa karaa oo maanta haddii saas ay berri waxaa arkaysa iyagoo dhahay dowladda waa kalug furtay oo u baahan in sharciga ay qaynuunka la marsiiyo ama dadkii madaafiic berri lagu garaaca haddana soo uma baahan in maxkamadda ICC. Maxaa waa bir dadkii dalkii qofta ugu sarreysay ayaa corruption saas u dhaqmaysay. Marka ka fili aniga maamulkii dowladdii tagtay inay corruption heerkaasa gaarayso ma malaynin. Aad u taageersanaa dowladda dhan baa taageersanaa, laakiin macnaheedu waxa ay tahay taageeradu maaha in aniga wax walba uu sameynaa ku taageerayo oo qalad walba uu ku taageerayo. Maamul kasta oo jiro waxa waaye xaqiiq inaan ku taageero xaqiiqda jirta waay maaha, laakiin waxa aan waddanka baabi'ina inaan ku taageero marka waxaan noqonaya nafteedu qiyaamo qoran ay noqonaysaa. Marka heerkaas ayaa dalkii loo boobaa oo dhaqaaliis loo boobaa oo dal loo booba, shuruuciis lagu talafulo, oo waxa hadda taal waxay tahay heshiisya waxaa la gaaray in shidaalka dalka Qatar ay maamusho. Waxyaabahaas waxyaaba aad u caloolxumaa Soomaa dalkii dhammaan Qatar maslaxadiisa Qatar farta laga saara. So waxyaaba musuq oo ugu xun musuq kila galo Soomaa, musuq ugu madow badan oo wasaq ugu saqad badan maxaa waxay lamid tahay oo dadkaadi gatay hilibkooda gatay lamid tahay sida Al-Shabaab, dhaqanka Al-Shabaabka. Muxuu dooriyay qofta Al-Shabaab maanta dalka shidaalkiisa dalka gacanta u geliyey oo dhahay dalkaasu maslaxadda shidaalka dalkiina haddii lasoo saara, haddii la yeela, adaa mas-uulka ah. Dalkii gacanta ninkii u geliyey iyo ninkii madaafiicda ku laayna maxay kula duwan mii sheegi kartaa?
Waa mahadsantahay.
Anigu waxay ila tahay horta anagoo dan Soomaali nahay, 80% dadkaan oo kale aday kala mid yihiin arrinka asaga ah. Midow dadku waa isku aragti Soomaaliyeed, wadaniyad baa ka hal shay baan ku sheegaya. Wadaniyadu haddii dowlad, horta dowladdaada inaad taageertaa waa wadaniyad, laakiin inaad daacaddarro ku taageertahay waa qiyaamo qaran, waa nacasnimo, wadaniyadna ma ahan, qabyaalad baad ku taageeraysa.
Fiiri.
Haddaad dowladda oo aad taageerto ku dulmiga dowladdu ay dadka u geysanayso haddii aad ku taageerto, waxa weeye inaad macan wadaniyad maaha, waa qabiil.
Sax, Daahir. Waa sax.
Anigu marka waxaan qabaa inaad macan waa in dadka dembiyada gala eg wixii hore aan iska ilowno, laakiin maanta waxaa muuqda waxa aan kusoo qaatay wixii hore waxa tahay welibay midiyo tahanaya. Ilaahay baan kugu dhaartay, shalay Xamar dadkii xabaalaha ka dhigay hadday maanta leeyihiin ay siyaasadda ka dhex muuqdaan, ay leeyihiin xaqaan raadinayna, xaqay noo raadinaya waa maxay? Waa in maxkamad lasoo taagaa lala video. Waxaad og tahay ninka la yidhaaha dhowrka qaranka waa mas-uul ayaa maanta gacantiisa ama ciidankiisa gacantoodii, amarkiisa iyo awooddiisa waxaa ku baxay nin wasiira. Waad ogtahay nin kabtan ah oo Gaafow oo nin sare ah, muxuu ahaa ninkii ahaa isaga darawalkiisa ayaa nin dilay. Xalay waxaan ka maqlayay isagoo idaacadda ka hadlay, run ahaantii gobonnimuu sameeyey markuu soo qabtay Gaafow, sharafalla caleyhi, si fiican buu sameeyey, laakiin halka mid baan ka heli. Waxaan maqlayay haddii ay kala qaadan doonaan iyo inuu isagu afkiisa soo mariyo maahayn. Wardiyo wax furan maaha, cadaaladda u dhimashay waa in cadaaladda dad loo
Aawe Daahir, Daahir, hay'adaha ammaanka fiiri, maadaama kiisaskaas, fiiri Daahirow, kiisaskaas maadaama gowno ay yihiin kiis hadda kiisas hadda socda ay yihiin oo baaritaankooda oo yaan hay'adaha amniga boodin oo aan waxaa rabnaa iska sheegin, laakiin waxaan iska qiyaasi karnaa in dhammaantood wax gacanta lagu waxa guula in dambi kii wasiirka dilayna gacanta lagu hayo, hay'ada amniga gacanta ku hayaan, waa guul. Kii kaloo dilay ninka agaasimahana gacanta in lagu hayo, wax ciidan farxada oo ciidamada ammaanku gacanta ku hayaan.
Jilaac baan.
Marka labadaba gacan ku hayntaasu qiimo ayay samaynaysaa. Shalay waxaa dhicaysay qof inta la dilay aan dib dambo wixii u geysteen magaalada dhinac ka jooga oo cid la hadli kartay jira, taas baa lasoo maray. Laakiin waxaan ku sheegaa, Daahir, sideed u aragtaa amnigu ma sida amnigu iyo corruptionku waxyaaba iskaabo isku xiran wa. Haddii corruption dalka uu ka jiro, amni ma sara kacayo. Sarakaca amniga waxaa qayb ka qaata, waxaa amniga qayb ka qaata waxaa waaye corruption la-aanta. Haddii waddanka corruption ka jiro, amnigaasu dalkaas amnigiisu wuu toosi karaa. Maxaa waaye ciidamada mushaarkooda haddii corruption lagu sameynayo, haddii dhaqaalihii, caafimaad, wixii o dhan corruption lagu sameynayo, hore dalkaas uma soconayo. Marka soo lama dhihi karo dadka Soomaaliyeed waxaa hadda waajibaad naga saaran yahay sida aan annaga aan u dhici lahaa dowladda u fahamsiin lahayn, loola hor imaan lahaa in ICC, maxkamadda caalami, International Criminal Court, si dadka Soomaaliyeed ay geli lahaayeen oo ay dowladda Soomaaliyeed geli, si dadka Soomaaliyeed xukunka caadila. Bal anigu haddaan xukunno iskama qaadanayno, oo waxaa laga yaabaa maanta haddii aan soo xiro nin kamida ee beelaha Soomaaliya, nin kamida haddii aan soo xirno, waxaa leeyahay annaga noo dan beel hebla anaga noo dan leedahay. Laakiin markii maxkamadda caalamigaa soo xirto kiiska, hadda waxaa arkaysaa nin madaxweynayaasha Soomaaliya kamid a oo nin ahaa nin sheeganaya laga soo qabto burcadbeeda taageeri jiray, ayaa waxaa dhacday in Switzerland lagu xiray. Soomaali ka hadle labadii beri hore laga hadlay, laakiin nin wuxuu ahaa runtii Afweyna la yidhahda, wuxuu ahaa nin burcadbeeda atoore ka ah oo ahaa. Wax dambe isku soo hadal qaada ma jiro, xukunaa ku dhacay, waa la xiray. Asigaa Soomaaliya waxaa loogu soo waday markhaati. Waxaad noqonaysaa nin film ayaa noojinaysaa. Marka adduunyadu way ka dhamaatay in aad dembi gasho, haddana dembigaadii aad dembiga aad gashay haddana aad meeshaa adduunyada aad ka marto, macquul maaha. Waxaa arkaysaa dadka hataa lafteeda madaxweynayaasha qaarkood inay baasbooro Yurubiyan haystaan ama American baasboor, maarata isheeg, Maraykan ay haystaan, haddana ay dembiye galayaan. Laakiin taas waxaa u sahlaya in ay Soomaaliya ku jirin ICC aysan ku jirin, hay'adda International Court, Criminal Court ay ku jirto, waxaa sahlaanaysa inay xataa sharciga ka cabsadaan. Marka Daahir, soo ma fiicna inaan sidii maalin oo dhacdo oo kale, ninkii Ingiriiska ahaa oo runtii yiri haddii ay dhacdo inay corruption ku lahaadaan dadka xildhibaanada isku soo sharaxa ee xildhibaan ee dhalashada Ingiriiska haysta, in dhalashada kala noqono, markuu soo jeediyo waxaa dibaa loo xoogaa un dib u noqosho yar aa dhacday. So dadku soo maha marka dad in sharciga ka cabsado, sharciga in la tuso u baahan. Dowladduna maadaama ay tahay dowlad dib u heshiisiin lafteedii, inay hadda loo baahan yahay inay international court, International Criminal Court inay ku darsanto, soo wax fiican maa?
Waa mahadsanta. Horta anigu, Axmedow, Horta laba wax, laba meelood waxbaan kaa tusaya.
Ha.
Anigu waxaan bartay waa dowlad wanaag waxa la yidhahdo ama political governance. Waxaan ogahay horta maxkamaddana dhibkeeday leedahay ogeydo, maxkamadan iyo kula sahlanaanin maxkamadan.
Waaya, fiir, maxkamadda aniga nin kastoo corruption aan ku qabto oo sarkaal dowladda oo markaa wasiir hore ahaa ama madaxweyne hore ahaa, haddii aan kusoo oogo oo dembiga soo faraha kula jira xataa aan soo qabto ama midka hadda imaan doono aan ku qabto, dadku waxay ku leeyihiin qabiilaad ayay dabadii u saarayeen. Marka si qabiilka looga badbaadan sheega oo ay timaad gacan ka madax banaan Soomaalida ay timaado meesha oo maxkamadda caalamiga ay timaado oo si caalamiga qoftaan isku difaacdo.
Marka maxkamadan waxaa sidaa shaqadeedu qaabkaas wax uma qabato. Qaabka waxay u qabataa iyadu waxay shaqada qaabkay wax u qabato maxkamadan waxay hadda waxaad og tahay ninka la yidhaahdo Cumar Albasiir. Waad ogeyd baadigoobka ay ugu jirto. Waxa ay ku raadinayaanuna wax kala maahan ee waa waxqabadnimadiisa dalkiisa, hawsha oo uu qabtay ayay ku raadinayaan. Waxay leeyahow maxkamaddu maxkamad xalaala ma wada ah, waa run oo waa maxkamad dambiilayaasha soo qabata, gumaada dadka, laakiin waxaa dhinac socda oo kaleeto dhibaato kaleeto, siyaasad kale oo reer galbeed ah oo aan la ogolayn nin dadkiisa iyo dalkiisa wax u qabta. Iyadoo hadday arkaan nin dalkiisa iyo dadkiisa wax weyn u qabanayo iyo horumar dalku, waad ogtahay, waa la hakinaya, cunaqabateyn baa la saaraya, isagii baa la raadinaya. Hadda Cumar Albasiir waa qaaradda Afrika ay go'aan ka gaartay in aan la dhiibin. Maxkamadani dhibkeeda way leedahay, laakiin marka la dhinac dhigo dhibka annagana haysta, run ahaantii way tahay maadaama aan qabyaalad iyo dhibkeedana way leedahay oo dhinacaasna waan kaa tusay oo nin wax qabta haddii maanta Maxamed Farmaajo hadduu dalkan horumariyo ee la arko cirka isagoo gogalay isagoo aan maaragtay iisheeg xisaabtamaya.
Dacwo kusoo kuusaa leedahay, dacwo kusoo kuusaa leedahay.
Waa kusoo ogaya, waa kusoo ogaya markaas leeyahay waa gacanta.
Marka waxay noqonaya in maxkamadda dadka dhan maxkamadda laga xukumay noqonaya oo kii wax taabtaba maxkamadda oo, laakiin anaga fiiri, xasuuqaan maalin la xasuuqaayo oo dadka madaafiicda lagu laynayo oo aanan cid wax ka hadla aysan jirin, soo uma fiicin in maxkamad caalamiga la saaro oo aanan ila anaga dan soo qabto, xataa inaan soo qabtaa awoodeed aanan lahaanin inaan soo qabto, xataa dowladdaanahay inaan qaban karin laga yaabo oo maanta Maraykan ama Australia u dhinac ka dego. Marka Australia Maraykan waxaa ugu daba tegi kara, laakiin international courtka, criminal court ayaa ugu daba tegi karta oo soo qaban karta. Soo lama dhigi karo, ma fiicna.
Laakiin ogsoonow, hadda kabtankan aan sheegaynay ee kaleete ninka dilay, ninka reer waqooyiga dilay oo kale, maxkamadan shuqul kuma laha, soo qaban mayso. Waxay qabataa iyadu madaxweynaha iyo haddii lay kuuro yahay.
Waa logyahay. Haddaba waa ku sheegaan madaxweyne goboleed, madaxweynaha qaranka laftiisu ayaa qiyaamo qaran sameynaya. Hadda waan is arkayn madaxweynihii ugu dambeeyey madaxweynayaasha waxa uu sameeyey, waa arkaysay, saa arkaysay dalkii dhan ayuu kheyraadkiisii dalka. Marka walow ay hadda maxkamadaas aysan ahayn maxkamad kale, laakiin taas ay tahay qiyaamo qaran oo ay tahay macaa waddanka dhan shidaalkiisa dhan waxaa loo qoorta loo gacanta loo farta laga saaray waddankan leeyahay Qatar oo heshiisaasaa jira. Taas lafteesa cuqubo ah oo dalkii laga gala qiyaamo qaranna ma aha oo dalka loo baahan yahay in dalka laftiisu mid in dowladdu laftiisa heshiisyadaas ay laasho oo baarlamaanku laalo, arrintaas meel lagu soo wada jeesto.
Horta anigu waxaan qabaa annagu inaan qabsano. Haddaan qabso weynin oo qabso weynina, nimankan la yidhaahdo, nimankani cidda ay criminal u arkaanu waa cidda ayaga aan waxba u ogolayn. Haddii ay dhacdo hadda waa kaasa ninkii hore carar waa kaasa ha soo qabtay oo khayaanadii qaranka aad ogeyd ilaa iyo dhulkii iibiyey waxaad ogeyd dhigay carar waa kaas, waayo iyagu u hanuunsan nimankan dimuqraadigoodu hadduu dadka laayo ee uu gumaado, laakiin ayaga ogol yahay, waa dimuqraadi. Ninka miri Sisi, ninka la yidhahdo Sisi ee Masar waxaad uga dhigay carar maxkamad yaa maxkamadda lasoo taago, maxkamadani dooran mayso, waayo iyagaa ka raalli ah. Hadda waa mujrimka caalamka ugu mujrimsan ee dadka diyaaradaha ku garaacay ee madaafiicda magaalada Qaahira dhexdeeda kula dhacay, dooran maayaan. Nimankan dhaqanay leeyihiin. Maxkamadda waa maxkamad siyaasadaysan, cidda iyagu ay doonayaan hadduu yahay dictatorka ugu sarreeya, laakiin ayaga oo ogol yahay, waa dimuqraadi. Maxkamaddana lama soo saaro. Marka wada tashi dheer bay horta maxkamadda u baahantay, laakiin waxaan kula qabaa dadkii aada ogeyday xabaalaha ka dhigay Soomaaliya in maxkamaddaas la geeyo waa sax wey. Goormay iman kartaa marka? Marka aysan madaxweyne lahayn. Hadda nimankaan lama qaban karo. Waxay qaadanayaan firi nimankaan hadda ninkaan ninka dilay oo kaleta qaban maayaan, laakiin
Maya, hawshaas waa local waaye, dembiyada localka waaye, laakiin dembi waxaa jira Walow dambiyada lafteeda ku arkay in aan laakiin xasuuq iyo waxa kari moogta xasuuq marka ay gaarto dad madaafiic lagu xasuuqo, lagu laayo ama magaalada la burburiyo, arrimo saasay noqonaysa xasuuqu. Xasuuqa maxkamaddu qaad, dambiyada qaad waa dambiyada culus waay.
Maxay kuula muuqataa marka bal aan isweydaarsanay? Sisi oo kale waa madaxweyne, waxaad aragti geystay, weli ma maqashay maxkamadda u yeeri?
Maya.
Iyada dacwo kusoo ogeyso.
Maya.
Waa dhaqankeedu maxkamadan waa waana aragtay Cumar Albashiirna waa la raadinaya iyo qaar lamid Mugabe oo kale. Waxa weeye maxkamad cadaalada maaha magac maxkamadani. Shaki badanna waxaa ka muujiyey qaaradda Africa gebi ahaan, shaki weyn bay ka muujiyeen. Laakiin niyahow haddana waxa dhexdeena ka jira iyo gumaadka ka jira way tahay wax meel walba warniyahow balsana ku day. Ma maqli jirtay dameerka kici waaye Kenya waa lagu dayaa, Kenya ku day inaan yidhaahdo mooyaane. Waxa weye maxkamadani maxkamad cadaalad ah oo caalamka uu u siman yahay ma ahan tasaalmin, runta markaan kuu sheego intaasana la yaabo.
Marka haddii se cadaalad waayahay, annaga maxaa sideen wax ugu qaban karnaa marka xilligan? Xal kaloo ma jirtee, xal kale ma haysaa aan taas ahayn marka?
Ha, waa haya. Horta xogtaynu leenahay dowladdan hadda timide tacbaa maaragtay isa jilicsanna ee ama curdanka ahna waxay ila tahay inay naga tala qaadan doonto. Ilaahay idankiisaasaan filaya gudaheennan ka dhisi karnaa maxkamad awood leh oo madax bannaan oo gumaadkaas ka hortagta oo aan cidna ka amar qaban oo maxkamad la yaqaano ah, madax bannaan. Waynu lahaan jiray in waxa la yidhaahdo heestii la oran jiray magaceeda "Samadiidow dabin baa kuu qoran
lagugu dili doone". Aad iyo aad umaasanta baari ugu jir. Waxaan jecelnahay hees kamid heesaha ammaankii nabadda ka hadlaya oo ciidamada booliisku leeyihin inaan bal noo daaro insha Allah. Waxaan jecelahay bal heesaas bal inaan wada xir aan wada dhegeysano si aan iskula jaan qaadno barnaamijkeena. Waa runtii heesaha runtii wadaniga oo aan isleeyahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay hees ay leeyihiin oo ammaankii nabadda dadka fahamsiinaysa. Annagoo barnaamijkeena meeshiisa noogu socon doono insha Allah.
Soo arkaysaan, booliisku wuxuu ka codsaday inaad u hiilisaan oo aad runtii la shaqaysaan si uu inkugu shaqeeyo. Aan kuu shaqeeya, ila shaqeeya la yidhahdaa. Aan kuu shaqeeye, aan kuu shaqeeye, ila shaqeeye. Daahir, xagge haye, maxaa gabagabadii annagoo rabna barnaamijkeena inaan soo gabagabayno, maxaa dhihi, maxaad aad raaci lahayd?
Waxaan kaliya raacin lahaa, inkastoon jeclaa inaad su-aal iiga dhigto, su-aashaada ugu dambaysa inaad ka dhigto haddii aad leedahay. Waxaan u oran lahaa, waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed ha u istaagto cadaaladda ayaa nabad dhasha. Dawladda oo u istaagto cadaalad aan naxdin lahayn, aan jecin jec lahayn, ha u istaagto mujrimiinta dadka beegsanaya, ha noqoto argagixiso, hase noqoto kuwa iyaga ku dhex jira criminalska ee dadka laynaya. Cadaaladda iyo dadku haddii ay ishaleelaan oo dawladdu ay u muujiso ummadda cadaalad oo ah wixi ay ka filayeen, waxaan aaminsanahay inaan maxkamad ka maarno annaguna isbaatay karno.
Dowladda Daahir, dowladda waxay ku timid rabitaanka shacabka ay ku timid aan dhihi karnaa, laakiin aan mid kuu sheego, middan aan leenahay oo ah ka maaranaa leedahay inaan maxkamadda ICC da ammaanku maku jiriya, ammaan maku jiriya, oo ma noqon karta ICC du mid wax haddii aan ku biirno wax kusoo kordhin karta amniga dalka, oo aan isla dhihi karno inay xakamaysnaadaan dembiyada, ay xakamaysnaadaan oo ay dadkan mas-uuliyiinta maamul goboleedyada, waxaan ugu dalay waa dadka aan diira saara maamul goboleedyada iyo hogaami kooxyadii weli qaarkood weli nool yihiin, active yihiin, oo jecel inay waxay dhibaato geystaan si aysan caado ka dhigta inay dadka dhiigooda inta la baabi'iyo wadana aanan waxba laga hadal, sida hadda Gaalkacyo markii ugu dambeyso ka dhacdo oo kale. Maxkamayn kartaa is leedahay, maxkamayn kartaa is leedahay arrintaas haddii maxkamadda caalamiga lagu biro? Maxaa waay maxkamadda caalamiga marka taas waa soo gelaysa markaas kiiskaas maxkamadda caalamiga quseena.
Aad baad umahadsan tahay Gigi, waa sax weeye.
Marka ray la laaya noqonaysaa, bilaa macno lagu laaya noqonaysa, ray laysma raygeeda noqonaysaa, mogtahay, xasuuqi noqonaya.
Anigu shaksiyan waxaan aaminsanahay kama maarmi karno, sababta oo ah qaabka aan u noolo ayaa inoo ogolaanaya inaan wax kasta oo wax walba waxaan ku bedelano. Yani markaad aad u eegto midiya saashada iyo maamul goboleedkan qabiilka ku dhisan iyo waxaa iman karaa wax badan noo kala dirayso, waxaan leeyahay
Kama maaranto, kama maarantaad leedahay.
Kama maarano ha anagu og inaysan cadaalad
Kama maaran walow lafteeda cadaaladaad aysan, laakiin waxaan aaminsanahay inay wax ka qaban kartaa isleedahay dhibaatada jirta. Marka aniga waxaa wataalba dhibkii inuu joogto iska noqdo oo maalin walba dadka la laayo oo cid wax kasoo qaadi ayna jirin, taasaa dhibaato kalaas oo lama dhihi karo.
Taas baa igu kalifaysa maxkamad cadaalada maahan, laakiin in dhinacaas looga cabsado oo bal ay naga hakado wacyiga aan ku jirna igu kalifaya in aan galo, laakiin maxkamad cadaalada maaha. Laakiin haddii aniga la weydiiyo ma gelaysiin, haa baan leeyahay, aniga oo dadkana aqaana, dalkana aqaana, waxaan ku suganahayna indhaha ku hayo oo aan ogay oo taasaa igu kalifaysa.
Laakiin waxaad leedahay meeshaas maxkamadaas waxaa waaye danta ay rabaan waa reer galbeedku, waxyaaba ay jecel yihiin unba ay jecel yihiin maahane, meesha cadaalad ma taalo. Oo taas waxaad leedahay anoo taas ogaa waxaan aan ku darsama iyadoo ay yeelayso waktiga dartiis ayaa ugu xukumaya, soo ma?
Waxaan leeyahay Sisi ku quusta, Sisi cadaalad hadday tahay ku quusta Sisi iyo Cumar Albasiir, bal heerka ay kala taagan yihiin ee nina maxkamaddu dalabtay, nina aysan dalka ahayn.
Aad iyo aad umas Daahir, maadaama aqoonyahan Soomaaliyeed isla markaasina dadka u faradulay arrimaha siyaasadda ah, runtiina aan leenahay Daahir waa mahadsan tahay sida aad nooga aqbashay casumaadeenna iyo sidaad noogala qayb qaadatay barnaamijkeena. Waxaan jecelahay insha Allah barnaamijkeena ammaanka inaan aan kusoo gabagabayno meeshii meelihii anoo kusoo gabagabayna aan jecel ina barnaamijkeena ammaanka oo runtii socday muddada. Daahir, maxaa gabagabadii leedahay? Qadkaa kan kuu gaay halla, maxaa gabagabadii leedahay?
Gabagabadii waxaan leeyahay mahmaahadii habeendood uu ku mahmaahay Axmed Madoobe ee uu lahaa nin dabadiisa dameer ka badiyey dana ula ekoodaatay. Dan baa noola ekeenayso dee sida aan nahay iyo dalka iyo dadka iyo dhaqanka iyo waayadii aan soo marnay iyo wacyiga maanta aan ku jirno intaba marka aan kusii tuumiyo kama maarmi karno oo way inoo dhaantaa waxa aan filayno marka ay yimaadaan dhibta aan ka dhaxlayno in aan hal qof ku weyno oo horumar dalka gaarsiinaya waynu ku doorsanaynaa aragtideeda, waana dana kugu kaliftay maxkamad cadaalada maaha, laakiin waa door bidayaa oo wax
In lagu biiro si ammaanka oo qayb uga noqoto. Waa mahadsanta, aad iyo aad waa mahadsanta. Alla ciise, alla ciise. Waa Daahir, runtii Daahir Socdaal oo runtii aan leenahay waa aqoonyahan Soomaaliyeed, isla markaasina nagala qayb qaadanaya barnaamijka ammaanka caawa. Barnaamijka ammaanka oo caawa ku qaadaan dhigeynay kaalin ku lahaan karnaa ama ma nooga banaanta haddii aan ku darsano hay'adda maxkamadda caalamiga? Haddii aan ku darsano, maxay noo faa'iide inoo leedahay? Ammaanka qayb ma ku qaadan karta waa maxkamadda? Maxaa waa waxaan ognahay in maxkamadda International Criminal Court ay tahay maxkamad u dhexaysa dunida oo dhan, isla markaasna qaada dacwooyinka xasuuqa ee shacabka lagu xadgudbo. Annaga og in madaxdeenu ay hadda sameeyeen heshiis ay yidhaahdeen wixii xaaladhali baan wax walba ka nahay. Xaaladhali haddii noqdeen, waxaan jecelnahay inaan weli in maadaama ay saas tahay in wixii hadda ka dambeeya maxkamad lasoo taago wixii dambiye geysta, in arrintaas runtii ay noqoto maxkamaddana ay dowladdu ay ku darsanto oo maxkamadda ay noqoto wixii dambiye geysta oo dadka madaafiic ku xasuuqa in maxkamadda caalamiga lasoo saaro. Waa tala soo jeedin si amniga uu hana qaado, isla markaasna iyo dad ku sifooba corruptionka xaddhaafka ah oo dadka sida xaddhaafka corruptionka u adeegsada ama dalka qarnimadiisa soomaalimiisa iibsada. Waxaan jecelnahay barnaamijkeena ammaanka caawa xalqadiisa 41aad, 141aad ayaan halkaas kusoo gabageenna. Waxaan leenahay nabadda iyo ammaanku, nabadda adaa ku nool, amniga adaa ku nool, inaad ka shaqaysana waajibaad muqadisa iyo kuwa kaa saaran. Dalka adaa iskale, dalka anaale. Saad nabad ugu noolaato, anaa ugu noolaado. U ogolo walaalkaa nabad inuu ku noolaado si aad nabad ugu noolaato. Nabadduna waa furaha nolosha. Nabadduna waa midda aad ku dhalatay, aabbaha hooyadaana ay kugu dhaleen. Sidaa daraaddeed nabadduna waa laga maarmaan noloshaada, jiritaankaadana waxay u tahay laga maarmaan. Si dalkaada aad u horumar u gaarina, adigoo nabadda ka shaqeyn, horumar dalkaada rajama ka sugaysid. Nabadduna waa noolaha, furaha noolaha. Haddaba si aan horumarka dalkaada iyo waxbarashada iyo xuquuqda aad leeda aad u hesho, ka shaqeeya nabadgelyada oo ogow afarta reer deriskaada ah xataa xaaladda ay ku sugan yihiin. Diiniyan ayaa waajib ku saaran yahay inaad naftaada aad ilaaliso, ummadda nafteedana aad ilaaliso. Haddii aad qariso dadka qaskooda dalka gudihiisa ama khatar kuwa amniga nabadda, waxaad iyaga ayaad la noqotay, la safatay. Diiniyanna waxaa ku qabanaya inaad qofta dembiga geystay la mid aad tahay. Haddaba ha u ogolaanin in walaalkaa la dilo, ka dilana aad og tahay, kuna og tahay guriga deriskaada, adna aadan soo sheegin. Waxaad tahay dilaa qarsoon baa tahay. Haddaba nagala shaqeeya ammaanka si nabad ah loo helo. Ammaanka adaa ku nool, anaa ku nool, dalka badbaadadiisa ayaana ay tahay. Haddaba waa waajib muqadisa oo ku saaran inaan nabadda aan ka shaqeyno. Ilaahay garasho dadkeena siiyo in nabaddu ay tahay furaha nolosha. Garasho siiyo in hay'adaha ammaanku ay yihiin gacanta dadka shacabka badbaadisa. Hay'adaha ammaankun waa qof shaksiga kugu dhow noolaha, waa hay'adaha ammaanka oo ah runtii naftooda kuu hubiyey inaad nabad ku noolaatana habeen maalin u taagan.
Gaajiya dhaxanteen ugu dhacayso, mushaar la'aantaan ugu shaqeynaa. Haddaba garab sii hay-adaha ammaanka. Waxaan dowladda federaalka insha Allah ka codsanaa inay maxkamadda caalamiga ee ICC da, International Court, ayna ay aan kamid noqono, maadaama amniga laftiisa ay qayb ku lahaanayso. Maxaa waxaa soo nonoqday dad aanan dowladuhu qaban karin ama ay runtii awood u leh inay wax baabiyaan, haddana dib u bilaabaya noloshooda caadiga, dib u bilaaba markay dadka xasuuqaan. Taasina sidaas usoo noqon. Waa anigoo Axmeda oo idin dhahay barnaamijkii ammaanka caawa halkaas.